Ku soo dhawow channelkan kana faa'iidayso taariikh iyo aasaar tixraacooda wata iyo xogo kale oo muhiim ah. Sida ka muuqata aqalkan waa dhagax la qoray. U fiirsa albaabkiisa qaabka uu yaallo.
Waa aqal la qoray, hoostiisana wax lagu xardhay. Aqalkani wuu iga duwan yahay raadadka badan ee aan booqday. Waa goob yaab leh.
Bal aynu galno. Waa kan aqalku, xaggan dambe wuu ka daloolaa, dhagaxaas ayaa xagga dambe kaga soo agodnaa. Ka aqalku halkaa maxaad ku aragtaan? Ninkan deegaanka wuxuu inoo sheegayay halkan inay xabaal ahayd, kadibna la qoday, lafahaas ayay ka soo saareen. Ragga qaar waxay ku sheegeen in dagaaladii sokeeye nin lagu aasay, se laakiin isagu wuxuu leeyahay ninkaasi ma hubo.
Baa laga soo saaray lafaanta la galay. Adigu meelaha la qoday rabadaantii hore, rabadaantan dambe, rabadaantii marka markii dhawd maaha, intii hore
ayaa la qoday.
Rabadaanka bacdi baan imaangu dabeetana tii ay yaalaan lafahan ayaa.
Maxay ka saarteen baad is leedahay?
Waxay ka baxeen war mahay, laakiin xabalkaa waa tan gudan ee la qoday. Waxaas dhagaxa markii hore laga dulqaaday, markii dambena waxa laga saaray lafaha.
Xitaa kamay nabadgelin dadka goobihii ama xabaalihii u dhadhowaa aqalkan. Xabaashan way qoteen se laakiin may dhammaystirin. Goobtani waa goob aad u fil weyn. Waxay la fil tahay goobaha caanka ah sida Laasgeel, Dhagax Nebi Galay iyo Dhagax Kurle. Markaad eegtid waxa ku xardhan ee ku sawiran waa lo'da ay aasaartu caanka ku tahay. Lo'da weliba rinjiga cas ku qoran ee rinjiga cadna loo adeegsaday. Goobtan markii ugu horreysay aan dadka tusay waxay yidhaahdeen waa dhagax si dabiiciya iskaga qoran oo abuurka Ilaahay ah ee ma aha dhagax la qoray. Hase ahaatee markii aan tusay waxyaabaha hoose ee ku xardhan aad ayay ula tacajabeen. Waxaana ku soo dhacday fikradda aqal Soomaaliga in ay waagaas dadkuba haysteen oo ay dhagaxaanta u qori jireen qaab aqal Soomaali ah. Waa goob lagu qiyaasayo 6000 ilaa 5000 oo sano ka hor, sida goobaha la midka ah ee Filka Weyn, Laasgeel iyo kuwa la midka ah. Goobtani waxay u baahan tahay ilaalin gaar ah. Waa goob taariikhiya, waa goob dalxiis ahaan loo adeegsan karo. Waxay u baahan tahay in aan la dayicin si aan loo qaadan dhagaxeeda, loona burburin aasaarta ku hareeraysan ee ku duugan goobtan. Waxay u baahan tahay in deegaanku si gaar ah u ilaaliyo, dowladduna ay u samayso shaqaale gaar ah oo ka ilaaliya in dhagaxeeda la burburiyo, xabaalaha u dhowna la qoto. Raadadka noocan ah haddii ay lumaan ama ay burburaan, waxay noqonaysaa taariikh weyn oo luntay.